Kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid.
Diiwaanka qofkii ku yaallo karkaagii lagu qorsheeye, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad.
Muwaadinado qadanaya markiiba goobtii aad ka qaadanaysay, goobtii aad ka qaadanaysay.
Diiwaanka qofkii ku yaallo karkaagii lagu qorsheeye, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad.
Muwaadinado qadanaya markiiba goobtii aad ka qaadanaysay, goobtii aad ka qaadanaysay.
Quraca kolkaa ma garanaysaa aburin weeyaan degaankayga. Kolkaa ma garanaysaa kaarkii waa laga qaatay. Waan maad naqayaa, waa waxaa weeyaan ma garanaysaa wadannimo weeyaan.
Codbixiyaha kaadhka qaata hamiga ku khasaari maayo. Codbixiyaha kaadhka qaata hamiga ku khasaari maayo. Rajana rajana kama quusanayo, nasiibka kama quudaraysto, talana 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 ka qalloocan mayso. Codbixiyaha kaadhka qaata hamiga ku khasaari maayo. Codbixiyaha kaadhka qaata hamiga ku khasaari maayo. Rajana rajana kama quusanayo, nasiibka kama quudaraysto, talana. Codbixiyaha kaadhka qaata hamiga ku khasaari maayo. Codbixiyaha kaadhka qaata hamiga ku khasaari maayo. Rajana rajana kama quusanayo, nasiibka kama quudaraysto, talana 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 ka qalloocan mayso.
Inkastay goobuhu markii hore la noo cayimay nagu yaraayeen oo 40 tuulo tahay degmadu, 19na ay ka yaaleen oo ay aad u kala fog tahay runtii, oy dadka waaweyn iyo waayeelka ay ku adag tahay. Halkanna waxaan kaloo iyagana doonaya inaan uga mahad celiyo dadweynaha sharafta leh ee bacadka u adkaysanaya, kuyuuga ku jira xilligaa, in qofna qof ka dambeeya aanu dhaafayn, meel dheer iyo meel fogba uga yimid ee si ay kaadhkooga codbixinta u qaataan oo ay u muujiyaan waddaninimadooda oo ay u muujiyaan dareenka shacbiga ama degmada ay ugu heliyaan codka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa degmada 19-ka goobood uga socdaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa komishinka qaranka oo indhihiinaba ku arkaysaan kuyuuga dheer ee taagan, cadceedduna u dhaxayso, wixii sharcigu noo ogol yahay ee gobol ahaan haddii lanoo heli karo si oo sharciga waafaqsan tahay in goob lanoogu reebo degmada 19-ka guulood oo iyadoo ku taalla xuduudda Somaliland iyo Itoobiya.
Dadku abaaraha ayay u kala guuraan labada dhinacba. Marka imka dadka 85% ama 90% waxay u guureen dhanka Itoobiya. Sidaa la ajliga dadka soo guuristeedii cadibaad badan iyo dhib badan baa naga haysata oo aad u adag. Taa horta waa la tixgeli, ina noo tixgelisaan baanu doonaa qolada komishinka iyo xukuumadda, insha Allah way eegi doontaa. Talabaadee kale waxa weeye feerastigii hore maxaan ku dhahdaa degmada dadka la diiwaangelinayey biyaha meeshan jiifay, labadii sanduuq ee midna dhinaca A iyo B da kala ahaa, kii B da ahaa waxbaba iskamay diiwaangelin oo daad baa xidhay. Eedii baa 2400 iska diiwaangeliyeen. Ilaa xitaa codbixinta dambe soo socota dhib weyn oo culays ay ku tahay. Markaa waxaanu komishinka ka codsanaynaa inay halkaana halkay biidu ka tahay gruub ku jiro Ama gruubka bidalselo dagaalkana laba gruub laga dhigo si ay u fududaato, waayo dadka waad arkaysaan kuyuga dadku say ku jiraan ilaa saaka casar bay ku gaadhayaan. Kama gruub keliya kama bixi karayo.
Kale hee guddoomiyaha degmada uu hormoodka ka yahay iyo odayaasha joogay reer Faraweynaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay markii halkan soo galay waanu yaabno meelii aan soo marray ilaa Hargeysadii weynaa caasimadda ahayd, weli shaqo noocan dad noocan oo aanu ku aragnay ma jiro. Waxaanu leenahay degmada Faraweyne Somaliland ha u noqoto meel lagaga daydo. Waad arkaysaa baabuurtanka isku wada hayaan, aad iyo aad baa loo dadaalayaa. Waxaanu leenahay saa komishinka iyaga ay ballan qaadeen, way arkayaan xaaladda meesha taalla, waana idiin dadaali doonaan. Waxaanaanu leenahay degmada aad baan idinku mahadnaqaynaa, dadaal wanaagsan baad wadaan, wixii laydin qaban karanaya waa laydin qabanaya, way muuqataa.
Waxaanu ku sugannahay xarunta Faraweyne ee runtii Komishinka Doorashooyinka Qaranku aad ayuu ugu faraxsan yahay sida ay uga socoto kaadh qaybintu. Waxaanu ugu hambalyaynaynaa guddoomiyaha degmada oo aad iyo aad isaga xil saaray oo meel kasta ugu talagalay dadkii inay ka yimaadaan, baabuurna u diyaariyey. Guddoomiyeyaasha kale degmooyinka waxaanu ku dardaaraynaa inay ku dayasho ay sameeyaan oo sida guddoomiyahan u shaqeynaya iyaguna ay u shaqeeyaan oo ay usoo guraan muwaadiniintooda codbixiyayaasha ah. Runtii dadweynaha halkan taaganina aad bay iyaguna u sameeyeen dadaal fara badan, iyagana mahadnaq baanu u sameynaynaa. Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu mar walba diyaar u yahay cabashada bulshada inuu dhegeysto, wixii sharcigu ogol yahayna laga qabto, wixii kalena hore looga sii socdo. Waxaan ku dardaaraynaa dadweynaha shantaa maalmood ee iminka loogu talagalay inay ku dadaalaan oo markay kaadhka qaataan aanay aamusina degmadii ay ku noqdaan, inta kale ee joogtana ay yidhahdaan kaadhkii hore u doonta. Komishinkuna wixii gacan fududayna diyaar bay u yihiin oo way sameynayaan haddii Alla ka dhigo. Dee waxaan idinku dardaaraynaa uun sidaad markii hore isu diiwaan geliseen inaad iminkana kaadhka u qaadataan.
Komishonku wuxuu kaadhadhka u keenay in laga qaato. Shaqadiinnii inaad ka qabateen baa noo muuqata, annaguna shaqo kale aanu leenaho waanu qabsan. Waxa aan ka hadlaynaa waa inta sharcigu inoo qorayay weeye. Guddoomiye, codsigaagu wuu jiraa, intaanadna odhan baanu aragnay, waayo annaga shaqadayay tahay in kaadhadhka la qaato, sidii loo qaadan kara ee loo dhammaystiraya way tahay. Wax inaga noqonayaana ma jiraan. Komishan dooni maayo kaadh ku soo noqda, kumana farxayo. Waxaanu u samaynay intaa loo daalay samayso. Waxa aad u farxad leh maanta dadka safkaa taagan ee qaadanaya kaadhakooga, aad baa loogu farxaya. Waxa weeye waxaynu samaysanay oon meel walba maanta intii hore soo marray kaga duwannahay nidaam. Nidaamkuna waa xaga kaarkii qofkii dadkii way oggolaadeen inay kaarkaa keli ku codayneen bay aaminsan yihiin, inay cidday u doonaan u codayneen bay aaminsan yihiin. Waa guusha ugu horrayseen gaadhnay weeye. Tanna waa aragnaa dee indho kor waa ila wada indhoweeye. Wax dadkii hore ka duwan baad keenteen. Dadka hore waxaanu ku lahay war noo kordhiyadu naga daayo, dadka soo gura. Dadkii waad soo gurteen, iyadu kordhiniday ma jirta, kabta ka ilo wax la kordhiyaa ma jiro. Laba gobol baa la sameeyey, cadaalad baad nagu ogtihiin, kitaab baanu ku dhaarannay, wixii lagu dhaqay baa laydinku dhaqi, wax ka duwan laydinku dhaqi maayo. Laakiin waxaa ballana inaan kaadhid ka noqon. Hadday afar xaba soo noqdaan ama in yar soo noqotana, dee meel fogta Hargeysu bay tegayaan. Kolleyba gaadhadaasa gaadhiguma idin keeni.
Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid.
Diiwaanka qofkii ku yaallow karkaagii lagu qorsheeye, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad.
Muwaadinado qadanaya markiiba goobtii aad ka qaadanaysay, goobtii aad ka qaadanaysay.
Diiwaanka qofkii ku yaallow karkaagii lagu qorsheeye, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad.
Muwaadinado qadanaya markiiba goobtii aad ka qaadanaysay, goobtii aad ka qaadanaysay. Codbixiyaha kaadhka qaata, Hamiga ku khasaari maayo, codbixiyaha kaarka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Rajana rajana kama quusanayo, nasiibka kama quudaraysto, talana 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 ka qalloocan mayso. Codbixiyaha kaarka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Codbixiyaha kaarka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Rajana rajana kama quusanayo, nasiibka kama quudaraysto, talana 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 ka qalloocan mayso.
Cumar Xasan Suldaan. Waxaan ka imid halka Harta Sheekh. Waxaan ka qaatay degmada Alle Baday. Kaarkiina waan haystaa, waan wata.
Waxaan ka qaatay Lafta Boqor. Aamine Cismaan Maxamuud Wacays baan ahay dawaka.
Cilmiyo wuxuu leeyahay qaayo, cilmiyo wuxuu leeyahay qaayo, dhismaha qarankana codkaagu ka qayb weeyaan. Muwaadin kaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda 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 ku samayn karaya. Cilmiyo wuxuu leeyahay qaayo, cilmiyo wuxuu leeyahay qaayo, dhismaha qarankana codkaagu ka qayb weeyaan. Muwaadin kaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda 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 ku samayn karaya.
Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid. Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid.
Diiwaanka qofkii ku yaallo karkaagii lagu qorsheeye, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad.
Muwaadinado qadanaya markiiba goobtii aad ka qaadanaysay, goobtii aad ka qaadanaysay.
Diiwaanka qofkii ku yaallow karkaagii lagu qorsheeye, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad.
Muwaadinado qadanaya markiiba goobtii aad ka qaadanaysay, goobtii aad ka qaadanaysay.
Codbixiyaha kaadhka qaata, Hamiga ku khasaari maayo, codbixiyaha kaarka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Rajana rajana kama quusanayo, nasiibka kama quudaraysto, talana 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 ka qalloocan mayso. Codbixiyaha kaarka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Codbixiyaha kaarka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Rajana rajana kama quusanayo, nasiibka kama quudaraysto, talana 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 ka